Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay awood dowladeed ay ku hor istaagayso shaqaaqada ah ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaagi. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay wafdi ballaadhan oo nabadayn ah ay u dirayaan goobaha ay ku dirireen labada beelood ee ka tirsan gobolkaasi Sanaage. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna baaq nabadeed waxay u direen beelaha ku dirirsan deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaage. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Laascaanood, waxaana socdaalkoodaasi uu qeyb ka yahay u diyaargarowga qaadashada kaarhka doorashada, kaasi oo hawshaas la filayo inay dhowaan ka bilaabanto gobolkaasi. Intaas waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Markanii haatanna warkii oo dhammaystiran. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay awood dowladeed ku hor istaagayso shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaage. Ridwaan Caydiid Akiid ayaa warkaasi inoo haya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay cudud dowladnimo ay ku hor istaagayso shaqaaqada colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo xukuumadda Somaliland bulshada deegaanka ugu baaqday ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo caanamaalay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa si adag u sheegay in xukuumad ahaan ay gacan adag ku muquunin doonaan arrimaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanaha hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo wasiiradan bulshada labada beelood ee diriirta colaadeed dhex martay ugu baaqay inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo sharciga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu sugi doono ammaanka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo amuuraha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid a:
Waxaanu shirkan u qabannay inaannu halka ka sheegno in arrintaas dowladdu ay gacanta ku hayso, oo markiiba ay gurmud fara badan dowladdu samaysay, oo meel allaaliya meelihii wax ka dhaceen iyo dhammaan meelihii aagagii ay labadaa reer wada deganaayeen ciidamo iyo awood badan oo dowladdu leedahay la geeyey. Iminkana ay xasilooni ka jirto. Dhaawacyadii waxay dhinteena waa dhinteen, dhaawacyadiina loo qaaday oo loo kala daadgureeyey cusbitaallo iyo meelo lagu daweeyo. Waxaa dowladdu ku jirtaa in hawshaa shaqaaqadaas lasoo afjaro, oo wax allaaliya wixii awooddeeda dowladdu ay xoogga saarayso, in la qabanayo dhammaan wax allaaliya wixii qoorweynta ah ee loo arko ama dad loo arko inay fidnada sii hurinayaan la qabqabanayaan. Ilaa 100 iyo dheeraad baanu iminka qabannay. Wixii odayaal ah ee waxgaradana waxaa laga sugayaa oo laga filayaa, laga eegayaa in ay nabadaasu siday ku xasili lahayd ay ka qayb qaataan. Waxaa laga filayaa ummadda iyo deegaanka iyo dadka walaalaha ee wada dhashay, isku noosha faamiliga ah, in ay joojiyaan wax allaaliya wixii arrintaas dib u soo noolaynaya ee hurinaya. Cid allaale iyo dowladduna go'aan bay gaadhay in aanay wax awooddeeda waxba kalaba hadhin, hadday xadhig tahay, hadday ciidan tahay, hadday qabasho tahay, ilaa toogasho iyo dil hadday noqonayso, dowladdu inaanay awooddeeda waxba kalaba hadhin sida ay arrintaa ku xakamayso.
Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay, ilaa iyo magdhow baa la bixiyey, mid matalan ilaa iyo dhulkii la kala yeeshay baa waxa loogu bedelay, cid walba waa la raaligeliyey labada darafba. Waxaana la filayay inaanay sanadahan iyagu kaalinta lagamaba filaynin inay doorkii dagaalka iyagu yeeshaan. Waxaa la filaya inay doorka nabadaynta galaan, waxaa laga filayay inay doorashada hogaamiyaan, waxaa laga filayey in gobolladu waa tartamayaane inay hormood u noqdaan Gobolka Sanaag baa la filayey, laakiin isku hoosnoqoda kan dhacay waa mid nasiib darro ah, waana laga xun yahay runtii. Cid alla ciddii daqbasha waddanka iyo dalka ulihiba way ka xun tahay. Dowladdu intii waajibkeeda ahayd wayna qabatay. Taa horena waa la qabtay, tan hadda la bilaabantayna ilaa iyo saacaddii lasoo sheegay waa laga tashanaya, hawsheedii baa la wadaa. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, waa la afqabtay, haddana sidii baa gacan adag baa lagu haynayaa ilaa iyo inta arrintaasu saaxiga keenayso.
Xukuumad ahaan waxaanu aada uga xunnahay mashaqada iyo dhibaatada mar kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn deegaanada ka tirsan. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo waxay ka mid tahay nabadgelyadu ahmiyadaha ugu waaweyn, waa meelaha ugu xooga badan ee aanu hantida ummaddan ku bixinno. Dhacdooyin fara badan iyo isku dhacyo badan oo dhacay ayaanu xallinaa maalin walba. Xikmad iyo xeeladba waanu ku xallinaa, xoogna waanu ku xallinaa. Iskumaanu eegin, waxaanu geeynay ciidamadii qaranka ugu adkaa qaybo ka mid ah, dhiiggoodaanu ku kala haguugan. Haddaan ciidamadaasi kala ilaalayn maanta aqoon xumada halkaa ka muuqataa waxbaba iskamay reebeen. Geerida Ilaah baa haya, ma odhanayno cidima dhiman doonto, horena waa loo dhintay waana la dhiman doonaa, laakiin waxaanu leenahay ma jirto amniga cid dalkan iyo deganaanshihiisa cid khalkhal gelin kartaa ma jirto, una dulqaadan mayno. Waxaanu u digaynaa kooxaha iyo dadka ku hafoogan ama ku howlan inay qalalaasahan sii wadaan, dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama degmo ka mid ah. Waxaanu ku xallili doonaa baryo iyo sabaale maahe, cudud baanu ku xelinaynaa, adhaxdaanu qabanaynaa, awooddeedaanu leenahay, idmanaanshaheedana waanu leenahay. Waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay dadkii ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka tacsiyaynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, wixii bukana Allah ha shaafay. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ee deegaanada Ceel Afweyn, Dararweyne iyo Dugoble ee fitnada shayddaanku dhex dhigay inay isu hiloobaan, inay nabadda ilaaliyaan. Cid qalin daari karta qorshihii aanu qarankan nabaddiisa iyo horumarkiisa u dhignay ma jirto. Diiwaangelintii wax iska beddelayaa ma jiraan gobolka Sanaag ka qabsoomaysay 12-ka bisha Ogos, sideeda bay u qabsoomaysa. Waxaanu shacbiga gobolka Sanaag ugu niyad samaysiinaynaa in nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aanu gacanta ku hayno, gacan buuxda ayaanu ku haynaa nabadgelyada, waanu ka welweltiraynaa. Odhan mayno qofna ma dhiman doono, Ilaah baa wax dila. Ma damaanad qaadayno inaan la dhiman ama qof dambe la dilin. Waxaanu se damaanad qaadaynaa inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan aan khalkhal la gelin karin, nolosha iyo kala dambaynta iyo horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inaan cidina ku safaadi karin ayaanu shacbiga u damaanad qaadayna. Kuwa aan aqoonta lahayna waa sankaanu kaga tolinaa. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ciidamada qaranka ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha loo hoggaansamo awaamirtay ciidamada bixinayaan. Waa awaamiir dowladeed awaamiirtaasi. Waxaa reeban kooxa hubaysan oo magac beeleed sheeganayo meel ku urura. Waxaa reeban in magaalooyinka deegaanada iyo dalka oo dhan qoryo lagu qaato. Waxaa reeban cid kasta oo hubaysan ama gurmad maagan ama qoryo la baxda ama colaada abaabulaysa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Maaha mid barya ah, dhimashay tegaysaa. Ciidamada qaranka wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray tallaabo adag inay qaadaan. Hadday kalifayso waxay u idman yihiin wax dilaan, nabadgelyada iyagoo ilaalinaya inay wax dilaan bay u idman yihiin. Sharcigaa siinaya, waxaa siinaysa xilkooda qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku dardaaray, annagana waana faray.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in wafdi ballaadhan oo ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadayna uu u diri doono deegaanka Dararweyne ee gobolkaasi Sanaage.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu baaq u diray labada ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, isagoo sheegay in ka golo guurti ahaan ay si deg deg ah uga howlgeli doonaan sidii ay u soo afjari lahaayeen shaqaaqooyinka ka taagan deegaanka Ceel Afweyn.
Ilaahay kala qaboojaynu leenahay, iyagana waxaanu leenahay waar kala jooga, nabad qaata, raggiinana u tura, qarankana u tura. Ma qaadi karraay, abaaraynu ka soo doonay waqtigii la kamifi jiray ma joogo. Nimankaa waynuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay waar ina isu tura, annana noo tura. Berri ilaa saa dambe, berrito ilaa saa dambe, ugu dambayn in la baxo. Wafti waxaynu diraynaa 11 xildhibaan iyo xogeynta oo raaca baynu diraynaa. Guul baynu u rajaynayna. Iyagana waxaynu leenahay war kala jooga ilmaadeerayaal oo talow kala jooga. Kow, waxba la kala hadhi maynee, qoladii xariiradda waa diray, qoladii xariiradda siday u kala mariyaan halkaa dhibaato way kuma ogin, waynu dirayna. Berrito haddaa lagaa waynu isu soo noqonaynaa, waynu dhammaystiraynaa liisaska iyo dardaaranka haddii alla yidhaaho. Berrito hawl culus baa inoo taa, Ilaahay haynoo sahlo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, golaha guurtida.
Sidoo kale saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dirirsan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Mar kale iyo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Waddani, ayaa shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanka gobolka Sanaag ee colaaddu ay ka soo cusboonaatay ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee qaranka Somaliland uu ku caanamaalay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridkee Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kusimaha xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan kana waantoobaan colaadda ehelnimo ee dhex taalla deegaanadaas.
Baaq nabadeed ayaanu u diraynaa degmada Ceelafweyn walaalaha ku dagaalamaya. Waa dad dhaleeye ah, dhaliyo dhasheeda, dad kale maarmayo meel kala tegayana ma ah. Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Colaad dheer dheerna imika way ku jireen muddo sanad iyo dheeraada ama 2 sano gaadhay. Khasaare in aynaan u baahnayn oo khasaare weyn oo dhimasho leh oo barakac leh oo colaadya caydheedleh ayaa ku dhacay dadka. Naxdin weyn ayay qaranka iyo qof walba ku tahay. Maanta haddana dagaal kale ka bilowda halkii. Annagoo saddexdii xisbi qaran ah oo qarankii oo dhan ah, waxaanu u soo jeedinaa baaq nabadeed in caqliga la keeno oo colaadda la joojiyo oon dhiig damba daadan. Qaranka oo dhanna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan sidii nabadda loo xidhi lahaa, colaadda la joojin lahaa. Anugu kow waxaan siinayaa cidda gurmadka looga baahan yahay ee koowaad ee colaadda dabinteeda inay kow ka noqotay inay saxaafadda tay. Waxaanu idka codsanay anagu saddex xisbiya inaad kow ka noqotaan nabadda. Xukuumaddu way dadaashay, waa kusii boorinaynaa inay ka howlgasho joojinta iyo nabad dhiska, colaad joojinta iyo nabadeynta. Markii dhilada soo dhacday shalay jimcihii, aniga Cabdiraxmaan baa kulanay. Xalay labadaydu waanu aragnay ninka la yidhahdo guddoomiyaha guursi. Inta aan idiin sheeginay sida loo howlgalaa waanu ku wada howlgalay. Xukuumaddana waa wargelinay, waananu wadaynaa qaranka oo dhan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mushtar, hadday tahay culimo, hadday tahay dhalinyaro. Maanta nin kastoo saddexdaa xisbi taageeraya ama talada raacaya, waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadeynta dalka oo dhan, gaar ahaan taa maanta wax ka qabashadeeda. Waa naga go-aan, waayo coladaasi waxay leedahay weji aada iyo aada khatar u ah. Xilliga inagu beegantay, muddaday qaadatay, siday u dami weyday, waxay u baahantay in loo guntado. Baaqaygu maanta waa kaa.
Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa walaalaha wada degan gobolkaas ee ehelkaa, ee albaabtiga ah, ee xididka ah, ee isku deegaanka ah, Ee isku guriga ah, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo cunfiga, in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda. Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan shacbiga gobolkaa wada degan ee laga yaabo dee in dhibaatadu ku fidaba inay arrintaas caqliga soo celiyaan, nabadda ka taliyaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiyadeynaynaa. Qof udha kama maarano Somaliland oo inagaga dhinta nabadgelyo darro iyo caqli darro. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Somaliland waxaana ilagu ammaanaa aynu kaga duwannahay Soomaalida inta kale waa nabadda. Nabadda inaynu wada guntanno, inaynu colaadda ka fogaano, inaynu islaamnimada laftigeedu inagu adkaynaysaa in cunfiga la joojiyo.
Baaq dheer oo nabadeed beelaha dega, muxuu ahaa, degmada Ceelafweyne ku dagaalamay, baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedina haddaan nahay axsaabta qaranka, oo aan leenahay, muxuu ahaayey, dhiigga iyo colaadda iyo magaranaysaa xabadda joojiya. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee raxmaadkiisa inoo shubay eed barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga hesh markii hore ka heshiisay aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa, iyada oo dee wakti xasaasi lagu jiro, doorashooyinkiina lagu soo fool leeyihiin, doorashooyinkiina aan u baahan nahay inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay nagu dhacaan. Arrintan dee colaadan soo noqotay inay nabadgelyo darre keenayso ayaa marka aanu baaq nabadeed u dirna oon leenahay colaadda joojiya. Intii dhammatayna aan u tacsiyadeyna leen Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna aan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta hadhayna aan leenahay caqligu ha shaqeeye, yaanu shaqaynin, muxuu ahaayey, muxuu ahaay, cunfigu yaanu shaqaynin, muxuu ahaayey, nabadii iyo wadajirkii iyo dee walaaltinimada ku nooleedayna aada soo celisaan insha Allah biidnillahi alkariimna. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaanay intaa ka baryaanay intaa dhacday mooyaane wax kale oo kale aanay dhicin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamuud Faarax, ayaa isaguna ugu baaqay beelaha ku dirirsan deegaanada Ceelafweyn ka tirsan ee Dararweyne in ay colaadda si deg dega u joojiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo warbaahinta kala duwan ee dalka xafiiskiisa kula hadlayay, ayaa baaq nabadeed u diray labada dhinac ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu golaha guurtida ka codsaday in doorkoodii shariifka ah ay ka qaataan arrintaasi.
Guurtidu waa inay qaadataa roolkii ay ku lahayd ee loo doortay ee u xil saarayd. Waxa weeye waa nabadeynta. Wasiirada maaha, iyagu nabadeyn maaha. Iyagu waxa weeye inay ciidamada amraan inay gacan bira ku qabtaan. Wixii nabadayna waa in loo daayaa wadaadada iyo culamada, iyo in loo daayo guurtidu inay dhex gasho arrinkaana. Waa in laga xalkaalaa dadkaana, waa in la joojiyaa dagaalkaasna. Waxaan ku baaqanaa, golaha ku baaqaya, war waxaad ka faa'iidaysaan ma jirto. Lib maaha inadeerkii baan dilay, lib maaha walaalkii baan dilay, lib maaha abtigii baan dilay, lib maaha. Waxa weeye aakhirana waxay idin sugaysaa cadaab. Wixii waxaa kale ifkana dee colaad baad dishay, nin baad dishay walaalkii wuu daba soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dulqaad la muujiyo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Laascaanood, waxaana socdaalkoodaasi uu qayb ka yahay u diyaargarowga qaadashada kaarhka doorashada, kaasi oo hawshaas la filayo inay dhowaan ka bilaabanto gobolkaasi.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo weheliye guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxayna warbaahinta kula hadleen hoteelka Casuura ee magaalada Laascaanood, halkaasi uu ka sheegay inay 29-ka bishan ee howlaha kaadhqaadashada ay ka bilaabin doonaan guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay muddo 21 cishaa inay socon doonto howlaha, uguna baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa guddoomiye komishanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii komishanka oo u socda safar gaaban oo diyaargaroowa loo diyaarinayo gobolka Sool sidii kaadhadhka loo qaadan lahaa. Waxaanu nimi shalay subaxdii hore, xalay waanu hoyanay. Waxaanu la kulannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, annagoo gaadhsiinay fariin ah in komishinkii doorashooyinku bisha 29-keeda imanayaan, shaqadiina bilaabayaan, shaqada kaarkaadashada oo socon doonto isku duuduub 21 cisho, 7 maalmood oo Laascaanood ah iyo 5 maalmood oo dibadda ah. Marka intaasu shantaa maalmood iyo tobankaa 7-daa maalmood soo dhammaadaan, waxaa ku xigi doona 14 cisho oo la dhigi doono degmada Laascaanood lagu soo ururin doono. Taasuna waxay noqonaysaa 21-ka cisho isku duuduub noqonaysa. Waxaan faraynaa uun maxay muwaadiniinta degan gobolka inay u diyaargaroobaan. Waa kuwii markii horeba si wanaagsan isu diiwaangeliyey. Diiwaangelintii shahaadooyinkii baad haysataan, waraaqaan idin siinay baad haysataan, inaad u diyaargarowdaan inaad kaadhkiina qaadataan oo intii aad isdiiwaan gelisaan yaanay kaadharkaasu nagu soo noqonin. Waxaanu nahay maxayde maxaakiim baanu nahay, garsoorayaal baanu idin nahay, qofna ma raacsanin, walaa ka Hargeysa jooga, walaa ka Laascaanood jooga, walaa ka Burco jooga, walaa ka Ceerigaabo jooga. Dhex baanu idin nahay, si siman baanu idinku shaqeynaa oo lilaahiya waanu u dhaaranay inaanu si siman idinku shaqeyno, kaadharkaa idinku qaybino, doorashadana si cadaalada oo maxayde garsoornimo ah aanu idinku garsoorno. Kii Ilaahay u qorayno meesha yimaado, sidaasna aynu ku wada shaqayno. Haddii aan idinala shaqayn oo aanaynu garbaana qaban oo aanaynu hareerahayaga taagnaanna ma shaqayn karayno. Waxaanu idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad sidii horeba aad noola shaqayseen aad garabkayga taagnaataan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaano.
Xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay sheegeen in ay xilkii iyo xubnimadii xisbigaasi iska casileen, sida uu warkan noogu soo diray Cabdirasaaq Faarax oo nooga soo warrama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qaar ka mida golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa iska casilay xilka iyo xubinimada xisbiga Wadani. Siyaasiyiintani iska casilay maanta xisbiga Wadani ayaa ka mid ahaa lafdhabarta xisbiga Wadani, waxaana ay sheegeen iscasilaaddoodani daaran tahay inay ku jahawareereen siyaasadda aan socodka baran ee xisbiga Wadani. Waa siday hadalka u dhigeen.
Warsame Cali Xasan Cumar Dube, Cabdirasaaq Maxamuud Saleemaan. Waxaanu galabta halkan shirka jaraa'id uga qabanay inaannu ku caddayno mowqifkayga siyaasadeed ee ku aadanaa xisbiga Waddani, kana tirsanaa xisbiga Waddani. Waxaan galabta halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii, xildhibaannimadii golaha dhexe xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba, kadib markii aanu fahmi weynay siyaasaddii xisbiga lana jaan qaadi kari weynay. Midda kale, waxaanu xisbiga u gallay, annagu waxaanu ahayn garabkii isbahaysiga, waxaanuna xisbiga ugu biiray, waxaanu moodaynay xisbigu inuu yahay xisbi ka furfuran oo ka xagga siyaasadda iyo xagga dadhexgalkaba kaayaga ka duwan baan moodaynay. Laakiin waxaanu noqonnay dad ku guuray bilaasahan. Reerkuna hadduu bilaasahan ku guuro, duhurka ayuu asqoobaa oo xooluhuna meel u lumaan, dadkuna meel u lumaa. Markaa waxaanu nahay dad iminka habqana oo garan waayey dhinacii uu xisbigu ka xigay, oo garan waayey xisbigii meelay ugu hagaagaan, oo garan waayey xisbigii ciday kala xidhiidhaan. Xisbigu wuxuu noqday xisbi albaab qura leh, albaabkaasna aad muddo albaab uu reer quulay reerkuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed annaga qorshahayagu wuxuu ahaa In uu xisbigu bari iyo galbeedba si sinaana u gaadho, maadaama oo aanu lahayn himiladii aanu lahayn aanu ku hongownay. Waxaanu galabta halkan ku caddaynayaa inaan xubintii xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe baan iskaga baxay. Wasalaam.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Cumar Dubbe, aniga iyo odayaashan kale laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2017, waxaannu doonaynaa inaan cod dheer ku sheego inaan iska casilay xisbigii Waddani, xubintii golaha dhexe iyo taageeradii xisbiga Waddaniba. Markii aanu annagu xisbiga Waddani gelaynay ee golihiisa dhexe aanu gelaynay, keligaya iskamaanan gelin, ummad baanu siyaasadda doonaynay inaanu ku hogaamino aanu u gallay xisbiga. Markii aanu u keennay ummadda iyo bulshadii aanu siyaasadda ku matelaynay xisbigii Waddani barnaamijkiisii heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, markaan u keennay hoggaankii xisbiga Waddani, markaan u keenay murashaxii madaxweyne xisbiga Waddani iyo barnaamijkii xisbigaba, ummaddaa waxaanu uga weynay wax qanaacaa, waanay liqi kari waayeen. Annaguna waxaanu la dareennahay iyaga meesha ay doonayaan rabitaankoodu yahay, ay doonayaan in lagu hogaamiyo ayaanu ku hogaamin doonaa. Meeshaanu ku hogaamin doonaa aanu isla garannana dib baanu ka soo sheegi doonaa. Waxaa kale oo jirta, xisbiga Waddani waxaan doonaynay markii hore in siyaasad hufan iyo barnaamij lagu tartamo. Tii waa la waayey. Waxay noqotay in xisbigii Waddani wixiisi ay ku soo ururtay cayda dadka sharafta leh sida madaxweynaha iyo wasiirada karaamada leh ee aanay gaadhaynin inay caayaanuno ay yoyotan iyo cay meel la soo istaagaan, laakiin aanay wax siyaasada iyo barnaamij xisbi aanay midna keenin. Xisbigiina sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, taladiisi waa majar habowday. Sidii uu markii hore aan ku wadnay iyo sidii aanu ku gallay si ka duwan iyo weji kale ula yimid. Markay sidaa noqotay, waxaanu go'aansannay inaannu annagu iskaga baydhno.
Waxaana maanta oo bishu tahay 21-kii bishii toddobaad 2017-ka aanu halkan ku caddaynaynaa inaannu iska casilay xubinnimadii iyo golay dhexe xisbiga, markaannu aragnay afkaarta xisbiga Waddani oo aanu markii hore oo aanu si bilaa tala ah iyo habqana ugu biirnay, annagoo aan ka fiirsanin hadafkiisa siyaasadeed iyo uu ku hogaamin doono hadduu waddanka qabsado. Markaannu xoogaal badan u noqonnay xisbiga Waddani, markaannu muddo sannada aan ku jirnay oo aanu naf iyo maalba la garab istaagnay, markaannu ogaanay inaanu xilligan iminka la joogo aanu hoggaanka waddanka aanu qaban karaynin, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu maanta oo ay tahay taariikhdu sidaan idiin sheegay inaanu iska casilay xubinnimadii iyo xisbigaba inaanu ka baxno.
Maalmihii u dambeeyey xisbiga Waddani waxaa iska casilayey xubno miisaan leh oo ka biyadiisan siyaasadda xisbiga Waddani xilligani ku socdo. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaa xadhigga laga jaray ceel laga hirgeliyey degmada Balligubadle, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda samafalka Alkhayr ayaa ceel riigbiyooda ka bilowday duleedka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Riiggan oo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan bulshada ku dhaqan jiidaha kala duwan ee gobolka Hawd. Magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayo ceelka deegaanka laga hirgelin doono, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, barasaabo, siyaasiyiin, madax dhaqameed, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka guud ee hay-adda Alkhayr u qaabilsan Somaliland, ayaa si qoto dheer u sharaxay mashaariicda ay hay-addani dalka ka hirgeliso iyo doorka ay ka ciyaaraan horumarinta adeegyada arrimaha bulshada.
Waxaan halkan maanta, alxamdulilaahi, aanu ka bilaabi doonnaa ceel biyoodkii ugu horreeyey muddada ay dadku xuseen ee 26-ka sannadooda inay ku soo dhiirato hay-adii ceelbiyood cabirkiisu yahay dherarkiisu intaa oo aan hay-adda ay ka qayb qaadataa biyaha waddanka oo dhan ilaa bari ilaa galbeed, oo aanu doonayno inaannu ka haqabtirno iyada lafteeda. Waxaanu ceelal badan ka qodnay Gar Adag, waxaanu ka qodnay Abeesaley, Dubuur. Waxaa kaloo hay-addu ay ka shaqaysaa biyaha uun maaha ee waxbarashada. Waxaa ka mid ah iskuulka uu gacanta ku haya Cabdiraxmaan.
Madax dhaqameed, barasaabo, siyaasiyiin, qurbajoog, culimo awdiin, odayaal iyo xubno ku hadlayay guddiyada Afgarad, Gurmed iyo Sahan Barwaaqo ayaa si wada jira iskaga daba maray sida ballaadhan ee ay ugu mahadnaqayaan hay-adda mashruucan manfaca leh bulshadan u iba abuurtay.
Barnaamijkaynu u baahanay waa biyo. Biyaynu u baahanay, dadkaynu biyay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Noloshaynu u baahanayna horraanteedu waa taa imika inoo timi. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Mid guula inooga dhigo oo uu biyo fiican inooga soo saaro. Cid kasta oo ka qayb gashanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay. Hay-addanna waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, diinta iyo uqaafta, qorsheynta qaranka, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa tilmaamay ahmiyadda ceelkan uu leeyahay bulshada deegaanada ku dhaqan oo baahi weyn u qabay inay biyo helaan.
Injineer kaloo Hurmaax oo haddana eegi doona runtii sida ay wax u socdaan iyo ceelku inaanu inaga duminna aanu kaga tegi doona, uu joogi doonaa, idinla shaqayn doonaa. Ceelkan ku beegi mayno ceelkii hore aanu ballan qaadnay, kana waa wada joognaa. Kuwa dambena sidii la sheegay, waxa weeyaan hadday noqoto budgetkeenii, waxa weeyaan hadday noqoto budgetkeenii xukuumadda intaanay dee insha Allah aan doorashada la gaarin. Laakiin waqti adag baa runtii xukuumaddu soo martay, abaar baa inagu soo dhacday, lacagihii loogu talagalay in ceelaha biyaha ku qodno biyo dhaamis baynu ku gallay.
Insha Allahu riiggaasuna waxaanu ku dadaali doonaa inta uu kan qodayo inaan u helno awood iyo ballanqaadka madaxweynuhu in fulo oo isagu ka labaadna uu noqdo ka qodaya, laakiin se xukuumaddu bixinayso kharashkiisa. Maantana Alkhayr waxay bixisay $100,000 maha, dadka qaar baa $100,000 haysta. Mashiinka ka badan, mashiinka iyo koskiisu waa lacag, timekuna waa lacag. Wax badan bay Alkhayr qabatay, taa waa uga mahadnaqaynaa.
Alkhayr Foundation ayaa mudnaanta maanta aynu siinayna. Iyagaa mudan in la muuneeyo oo weliba la sharfo oo la magacaabo oo loo duceeyo, waayo wax wanaagsan bay inoo qabteen. Ciddii kale ka qayb qaadatay, hadday tahay Gurmad Relief, hadday tahay Afgarad, hadday tahay deegaanka dadka ka soo jeega ama salaadiin, iyo hadday tahay aanu ugu dambaysiisana qoladada wasiirada xukuumadda annagana hoos timaadaan. Waanu ka filaynaa Alkhayr Foundation inay deegaanadan gobolka Hawd iyo nawaaxigan oo aan biyaba loodhan jir biyaa laga helaa, laakiin biidni illaah kanaynu ruudkiisa raaci doonaa. Alkhayr baa ku guulaysan doonta.
Waxaynu waajiba horta inaynu Ilaahay u barno in biyo marka hore biyi la gaadho oo biyi la helo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Dad badan baa wax ka qayb qaatay, qofba in buu ku soo darsaday. In haddii xukuumadda waajib bay nagu tahay in la keeno riig iyo laba iyo saddexba, wixii loo qaban karo in la qabto. In kii hay-ad kale keentaba iyana haddii aanay wax.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay ka ambabixisay garoonka dayaaradaha ee magaalada Berbera qaybo ka mida dadkii qaxoontiga ahaa ee ka soo barakacay dagaalada ka jiray waddankaasi Yeman, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan hay-adaha kala shaqeeya dhinaca gargaarka dadka barakacayaasha ee ka yimaada dalka Yeman ayaa maanta si wada jira u ambabixiyey in ka badan 100 qoys oo toddobaadadii ugu dambeeyey laga soo celiyey dalka Yeman, kuwaasoo ku sugnaa guriga soo dhoweynta dadka barakacayaasha ee ay xukuumadda Somaliland gacanta ku haysa ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaana maanta dadkaasi laga dhoofiyey madaarka magaalo xeebeedda Berbera, iyadoo ay qaaday diyaaradda Ocean, halkaasi oo ay goobjoog ka ahayeen madax ka socotay markaska boqorka Sacuudi Carabiya ee markasu Bin Salmaan iyo hay-adda IOM iyo UNHCR, saraakiil ka socotay iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Caynaashe Maxamed Axmed oo ka socday wasaaradda dibudejinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Liibaan Maxamuud Ciise oo isna ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo yaqaano IOM. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen dadkaasi la gaarsiin doono guryihii ay ka yimaadeen.
Halkan waxaan ku wada joognaa mashruucii inoo socday sanadka dhan ee ahaa inaannu caawinno dadka ka imanaya Yaman ee maaragtay IOM ay maaragtay ku soo qaadaysay maraakiibta, deetana marka dambe dadka tegaya Muqdisho lagu qaadaya diyaaradda. Halkan waxaanu ku taagannahay maanta, saad arkaysaan xaggiina dambe, inaannu caawinno oo maaragtay caawinaadii markii hore aanu wadnay inaannu tusno dowladda Somaliland. Waanu mahad celinaynaa runtii iyo maaragtay Malaku Salmaan Sacuudi Carabiya oo maaragtay halkan inala jooga maanta. Naasir waxa wuxuu ka koobnaa dadkan maaragtay ka imanaya Yamanta in la caawiyo oo halkaa laga soo qaado, deetana marka halkan la keeno maaragtay mashaariic livelihoodsa loo sameeyo.
Marka dadka lasoo raro, waxaa la keenaa Berbera. Berbera marka la keenana, wax lagu soo wareejiya centerka soo dhoweynta qaxoontiga, Berbera Reception Center. Kadib annaga waxaanu u sameynaa waraaqdii dibudejinta ama shahaadadii aqoonsiga, shahaadadaasoo aanu kala kaasano UNHCR. Shahaadadaas waxay u qabanaysaa in 6da biloodoo soo socda ama in lagu qabto wixii caawimaa laguna aqoonsado. Tusaale ahaan oo kale, siduu Rooble ka hadlay, UNHCR retaining package waxaa leeyahay 60 bilood oo qof kasta 200 loogu talagalay, ama quudintii ama runtii waxyaabihii kale farsamada gacanta iyo waxbarashada ahaa.
Iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeeday Rooble oo ka socday hay-adda UNCR iyo sidoo kale sarkaal ka socday markaska maalgelinaya mashruucan ee Meliku Salmaan ee dalka Sacuudi Arabiya, isagoo sheegay in ay dadkaasi ay ku celin doonaan guryaha ay markii hore ka yimaadeen, islamarkaasina ay taageeri doonaan Soomaalida ku xaniban dalka Yeman ee kasoo guryo noqonaya.
Mashruucan dadka waxaan ka soo qaadnaa Yaman, Soomaalidii halkaa Yaman joogtay Berberaanu keennaa. Berbera markaa la keenana waxaa loo geeyaa wixii Somaliland ku socdan Somaliland baa loo diraa, wixii Puntland tagay Puntland baa la geeyaa, wixii Muqdisho tagayana airportkan baa laga saaraa diyaarad. Marka mashruuc Yaman buu ka bilaabmay, halkaasaa lagu diiwaangeliyaa, markab baa lagu soo qaadaa, IOM baa kusoo qaada, caafimaadkooda la baadhaa. Intaa kadib marka Berbera la keeno xarun reception, halkan reception centerka, xarunta qaxoontiga ee Berbera.
Waxaanay sheegeen in mashruucan uu sii socon doono, islamarkaasina lagu gargaari doono dadka barakacayaasha iyo sidoo kale dadka ka soo noqonaya dalka Yeman. Dadkan qaxoontiga ayaa toddobaad walba ka soo dega dekeda magaalada Berbera, iyagoo ka soo kici tima dalka Yeman ee ay halakeeyeen dagaalada kala duwani. Dadkaasi ayaa loo daadguraya oo la gaadhsiiya deegaanada kala duwan ee ay ka yimaadeen kadib marka ay ka soo degaan dekeda magaalada Berbera. Waxaana ay qaybtan ay ka mid ahayd kuwii ugu dambeeyey ee soo gaadha Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Bandhiga carwada ee buugaagta oo sanad kasta lagu qabtay Somaliland ayaa waxay ka bilaabantay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kala duwan. Warkaasina waxaynu hayaa Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadda ballaadhan ee lagu daahfurayey bandhiga buugaagta Somaliland oo sanad kasta laga qabto guud ahaan Somaliland, islamarkaasina si weyn loo soo agaasimo, ayaa waxaa dul saarnaa munaasabadda xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay wakhtigii u horreysay ee la bilaabay bandhiga buugaagta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi qiimaha badan ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahan, marti sharaf iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ah aasaasihii barnaamijka bandhiga buwaagta Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac, oo ku dheeraaday taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee soo maray.
Qaybaha barnaamijkan lagu aaminsanahay inay yihiin qaybaha ugu qiimaha badan bandhiga ilaa iyo maalintii uu bilaabmay. Qaybtaasi waxa weeyaan qaybtay dhalinyarada Somaliland had iyo jeer kaga hadasho dhibaatada taagan, sidii xal loogu heli lahaa, sidii looga bixi lahaa iyo fikirkooda say u heli lahaayeen madashii ay kusoo gudbin lahaayeen.
Doctor Aadne Aadan oo ka mid a dadka aqoon-yahanka ee madashaasi ka hadlay ayaa iyana ka warantay qiimaha ay leedahay in wax la qoro iyo bulshadu in ay yeelato qoraayo tix raaca qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan halkaa ka tabayaa sawirkaa, waxaan ka tabayaa shay qaalaya oo giddigeen ina wada saameeya. Intayna halkaa fadhida maanta midaan hooyo soo qaadayna ma jirto, ama dhabarkay nagu soo qaaday ama calooshay nagu soo qaaday. Xataa marka ay cisbitaalladu ilmaha laabka ay ku sameeyaan, hooya ayna soo xambaartay. Markaa dhalinyarada logogaa soo samaysay tareenka waxaan u malaynaya inay ka qiimo badan tahay sawir hooyo. Aad baad mahadsantihiin.
Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna ka warramay dareenkiisa ku aadan barnaamij. Marwa Ayaan Cashuur oo iyaduna safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska ayaa iyana ka warantay dadaaladii laga galay hirgelinta barnaamijkan qiimaha badan. Xubno ka mid ah qoraayada iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee madashaasi ka qayb galay ayaa iyana ka warramay buwaagta iyo xiise ay xambaarsan yihiin barnaamijka sanadkan ay soo bandhigeen iyo qaybaha kala duwan ee ay wax ka qoreen. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay barnaamijka bandhigga buwaagta ee Somaliland iyo sida xukuumad ahaan ay u garab taagan yihiin.
I feel honored and privileged to be here with you at the opening of the 217 Hargeisa Book Fair. On behalf of the government of Somaliland, I would like to welcome you all. Special welcome goes to those of you who traveled from afar to join us in this unique event and in this unique year in which we are celebrating the 10th anniversary of the fair.
Qoraaga caanka ah ee Boobe Yuusuf Ducaale ayaa waxa uu soo bandhigay qaybtii saddexaad ee buugu ka qoray taariikhdii iyo suugaantii Allah u naxariistee gabayaagii weynaa ee Cabdulaahi Suldaan Timcadde. Maxamed Xuseen Cali ayaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Xafladda lagu soo bandhigaya daabacadda saddexaad ee maansooyinkii Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka, abwaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad kala duwan. Qoraaga daabacadda saddexaad ee maansooyinkii iyo suugaantii Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland islamarkaasina ku xeel dheer dhinaca qoraannimada iyo ururinta taariikhda, ayaa ka xog warramay sooyaalkii taariikheed ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariiste, iyo maansooyinkiisii aan duugga lahayn ee xasuusta mudan.
Waa daabacaadii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaadii labaad, waa 2006dii, waa 126 maanso. Waa 54 maanso, waa 1983kii. Cabdilaahi Suldaan, haddii Ilaahay cimriga ii daayo, kaasi iigu dambayn maaye, kaasoo jaldi adag oo hard cover ah oo jacket loo geliyey ayaa iga dambayn doona. 58kii, 59kii ayuu bilaabayaa maasada gobonimo doonka ah. Gabayga Qabyo la yidhaah, Qabyo ayaa ka mid ah. Qolooyinkan dhallinyarada ah ee iminka hay-adaha jooga ayaa waxyaabaha ugu badan isticmaala waxaa ka mid ah mission iyo vision iyo strategy iyo wax caynkaasa. Cabdilaahi Suldaan missionkaa iyo visionkaa wuxuu yaqaanay 58kii. Oo waxyaabaha la yaab kale, yani aragtida qofka bani aadamkaa, qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay, qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay, miyaanu ahayn problem identification?
Abwaano ay ka mid ahaayeen Weersame Cali Seeyo iyo Yuusuf Shaacir ayaa halkaasi ka jeediyey odhaahyo xasuus xambaarsanaa oo ku aadanaa suugaantii abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, eebbaha u naxariiste, iyo doorkiisii abwaannimo, iyagoo xusay aragtidiisii dheerayd ee xilli jooga, mid tegey iyo mid soo socda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxa uu ka hadlay nuxurka iyo qiimaha ay lahaayeen maansooyinkii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, isagoo geesta kalena tilmaamay qoraaga daabacadda saddexaad ee taariikhdii iyo maansooyinkii Timacadde, kuna bogaadiyey qoridda taariikhdan maguurtada ah.
Aad baan u faraxsan inaan ka soo qayb galo. Cabdi Yuusuf Ducaale oo qoraaga qoray ee iminka taariikhdiisa laga warramayay waa maanta dee waa qoraayada ama qoraaga shamaca qoraalka Jamhuuriyadda Somaliland u sida. In badan waa aragteen isagoo joogdhegeysiya oo Ilaahay diray oo markaa meel laga hadlaba habeenkii soo daynaya qoraallo fara badan oo taariikh. Dadka taariikhda saa u khalda ee Somaliland taariikhdeeda baydhaama waa madfaca aynu ku ridnay ka horgeyno. Markaa horta dhalinyarada buwaagta buuggiis buwaagtiisana aada u iibsada, taariikhdiisana aada ula socda.
Sacad Cabdi Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet ee daabacday buuggan ayaa isna ka hadlay doorkooda daabacaddan.
Ugu horreyn waxaan idinka mahadnaqayaa sida aadka u quruxda badan ee aada uga soo qayb gasheen barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh, taariikhdii suugaantii abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde oo uu inoo soo ururiyey qoraageena weyn Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad nooga ajiibteen ballanqaadkii aanu idiin fidinay.
Doorka Somaliland u fadhiya Etoobiya Cali Salaan Jirde Cali Shombe, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo xafladan ka qayb galay ayaa iyaguna xusay taariikhda Cabdilaahi Suldaan Timacadde, maansooyinkiisii oo murti macno ballaadhan iyo wacyigelinba xambaarsanayd iyo aragtidiisa dheerayd. Salaadiin, aqoon-yahano iyo dad kale oo magac kule Somaliland ayaa iyana waxa ay ku baaqeen in diriirta ka taagan gobolkaasi Sanaag, degmada Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Dararweyne, si dhaqso ah loo joojiyo.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka degmada Ceelafweyn ee ay diriirtu halkaasi ku dhex martay. Suldaanku waxa ugu baaqay guud ahaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka inay si deg dega ugu guntadaan sidii ay u joojin lahaayeen Colaadaasi beelaha walaalaha ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxaan baaq dheer u dirayaa beelaha walaalaha ah oo aan leeyahay: walaalayaal, xabadda ha la joojo, xabadda joojiya. Waxaan leeyahay odayaashooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo dhammaanba labadaa beelood inta ka tirsan ee Darar Weyne maanta colaaddu ku dhex martay shaqaaqada ahi ee soo laba kacdoontay, laba kaclaynta inagu soo gashay, waxaan leeyahay ha la joojiya xabadda. Naar baad ku gelaysaan, cadaab baad ku gelaysaan, walaalkaabaad dilaysaa. Guushaad walaalkaa ka guulaysataa guul kuu noqon mayso. Dilkaad walaalkaa dishad, abtigaa dishaa kuu noqon maayo wanaag. Aakhiro iyo iftiin la-aan baa halkaa ku jirtaa. Waxaa kaloon baaqu dirayaa oo aan dhawaaq dheer ugu dirayaa walaalahayga sharafta leh ee ku nool gobolka Ceeri Gaabo iyo magaalo madaxdiisa iyo deegaanka Ceelaf Weynba, xaajaqaadkooda iyo xeerbeegtidooda, madax dhaqameedkooda geesiyaasha ah, in ay kacdo marka ugu horeysa arrintaa fadhiga ka kacaan. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa walaalahayga madax dhaqameedka ah iyaguna degan gobolka Togdheer oo iyaguna u dhow in ay fadhiga ka kacaan geesiyaasha ah, xaajaqaadka talaqabeenka ah een uga baranay waxyaabo fara badan oo hore ay furdaamiyeen oo xalliyeen. Ergaba waa ergaday ka horeyso. Joojiya xabadda, madax dhaqameedow. Haddii madax dhaqameedkii Ceerigaaba aad tihiin iyo haddaad tihiin madax dhaqameedkii Togdheer, ergaba waa ergada ay daba socoto. Ergada Hargeysa caasimadda ka soo baxaysaa intay soo xaamxaamanayso, ergada Saaxil ka socotaa intay soo xaamxaamanayso, waxaan idinku boorinayaa haddaan suldaankii guud ee Suldaan Xasan ahay inaad cagta ugu horeysa yeelataan oo aad idinku sii baxdaan oo aad gogashiina qaadataan oo nin walowba aanu gurigaaga waagu kugu baryin. Intaa inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah inoo shaafiyo. Waa wax qarankeenii ka baxay, waa walaalaheen. Waxa weeyaan nin kasta oo caawiyaana oo dagaalkaa caawiyaana waa ku naar gelayaa, iftiinkana waxba ku heli maayo, aakhirana waa naar baa ka dambaysa, jahanamaa ka dambaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ayaa waxa uu jawaabo kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiga Wadani.
Maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa kaga warramay hadallo ka soo yeedhay shakhsiyaad ku biiray xisbiga Waddani oo ka soo jeeda gobolka Gabiley, oo uu ku tilmaamay inaanay shakhsiyaadkaasi aanay hoos u ridi karin saamaynta taageerada ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay guud ahaanba gobolkani Gabiley. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashana waad doonaysaan, bulshadiina waad aafinaysaan, waxaad leediin kaarkaa qaadanina. Taasi waxa weeye xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu ka waantoobo wacyigelintaa ee uu leeyahay bulshada ha qaadanina kaarka, inuu ka waantoobo. Ood arkaysa inuu saraakiishooda xisbiga Waddani mar walba ay kusoo celcelinayeen kelmaddaasi. Ayaan daraynii tahay dee haddaad doorashada aad sidan uga baqanaysaan, dee dadkaba inaad dawaqisaan may ahayn. Guryo waxaa jiray Kulmiya kiraystay oo muxuu ahaaye gacanta ku hayo, inay iyaguna yidhahdeen waanu kuraysanay intay meelaha wax ka qorqorteen. Way nii nasiib darra weeye inaad xagxagataan xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu maanta garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Suulaani. Ood arkaysaan horumarka lixaad kale ee uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigu mar labaad wuxuu ku howlgelayaa waxqabadkaa ballaaran uu qabtay aan cadeeduna qaran karin ayuu ku howlgelayaa oo bulshadiisa uu soo bandhigay. Xaakinka talada dalka iyo guul baan u rajeynayaa insha Allahu tacaala. 100% shacbiga reer Somaliland way dooranayaan la matelin. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaadkaa ku biiray xisbigaasi Waddani ee inta badanna siyaasadda ku jiray inay siyaasaddaa ku saaqdeen. Waxaan anigu soo jeedinayaa shakhsiyaadkaasi cimri tegey ceeb laguma sugootiyo, inay iska cibaadaystaan oy masaajidada iska galaan bay ahayd kol hadday ku dhex dawaqeen siyaasaddii. Waxa weeye shakhsiyaadkaa meelaha iska khalli wareegaya waxaanu caddaynaynaa inayna cidna matelin, cidna ayna muxuu ahaaye duufsan karin. Waad ka arkayseen maalintii dhoweyd ee xafladda la joogay, hal qof oo gobolka Gabiley ka tegay muu jiro. Hargeysana saasoo kale ee gobolka Maroodijeex meel kuley ka tegayna may jirin. Halkaas.
Saad ka arkaysaa u sheegayaa fariintaan u diraya waxa weeye bulshada gobolka Gabiley inta hadhay inay jaaniska ka faa'iidaystaan, 7 cisho hadhay inay ka faa'iidaystaan. Intaa ayaan u dirayaa inaan iyagana fariin uga diro beelaha walaalaha ah ee bariga ee iyaguna shaqaaqadu dhex martay. Tol baa tihiin, xigtaa tihiin, waxa weeye in colaadda la joojiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in waxa weeye loo hoggaansamo awaamiirta xukuumadda ka soo baxday ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, nabadgelyada laga isaaxiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon waxaanu ku ammaananahay islaaxa iyo muxuu ahaa nabadeynta uu ka wado gobollada bariga. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey dadka ku nool gobolkaasi in ay qaataan kaarhka codbixinta.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa Nuur Qaasim Qodax iyo taliska qaybta booliska gobolkani waxa ay maanta kulan ballaaran la yeesheen cuqaasha iyo xakaradka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii lagu diyaargaroobi lahaa qaadashada kaarka codbixinta oo la filayo inuu bisha sideedaad ee soo socota ka bilaabmo gobolkani Saraar. Sidoo kale waxay waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee munaasabadan ka hadlay ay baaqa nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Labada qodob aan u nimi waxa weeye, mid waa baaq nabadgelyo, hawsha ka soconaysa meesha lagu yidhaaho Ceel Afweyn iyo Dararweyne ee dilka ee foosha xun ee dadka walaalaha ah meelaa u kala qaxdaan iyo meelaa kala gashaan duuna heli maysaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqo oo joojiya fidmada. Ta kale waa ta ay bilaamayso diiwaangelintii. Waxaanu ka codsanaynaa dadka gobolka Saraar u dhashay meel kastay joogaan, hadday kuwa Hargeysa ka yimi halkan kaar ka qaatan yihiin iyo hadday kuwa gobolka ka joogan yihiin iyo hadday kuwa gobollada kala joogan yihiin, in lagu wargeliyey inay ku bilaabmayso oo komishinka guud lagu wargeliyey 12-ka bisha sideedaad diiwaangelintii, in markaa kaarhkii loo soo diyaargaroobo.
Naftiinnii miyigana waynu ogeyn maalin dhoweyd wixiina haystay miyirqabkuba ilaa dhowr iyo 30 cashuudoo ahaa. Halkaynu Ilaahay u noqon lahayn oo toobad iyo tawxiid iyo istikfaar la iman lahayn, markii cagaar dhulka Ilaahay idiin dhigay ayaa tan ku bedesheen. Anigu waxaan leeyahay horta marka hore dadka waxaa wado dadku midha ma wada wade, qaar inaga midabaa wade, Ilaahay iimaankaa idinku soo celiyo.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka degmada Caynaba, waxaan idinka codsanayaa in waxaa soo socda kaadha qaybintii 33-kii goobood ama degmada Caynabo, in kaadharhkii la bixinayo oo ay bishanina kusoo foolayay sideedaad, waa in laga howlgalo, waa in loo diyaargaroobo.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan leeyahay bulshada walaalaha ah, labadaa reer ee walaalaha, waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabad baan u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada oo joojiya colaadda.
Waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa labada beelood ee ka mida beesha Habar Lamaan ka sii mida ee labada qoys ee hoosaa ee ay diriirtu ku dhex martay Dararweyne. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee riximka ee gacalka ee islaamka, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waxbadda joojiya. Qodobka labaad, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saraar iyo gobollada bariga ee Burcabari ka xiga oo dhami Somaliland waxaa ku soo foolle kaadhqaadashadii diiwaangelinta. Qof kastoo isdiiwaangeliyey doorkii hore maantana kaadhkiisa codayntaa loo keenayaa. Waxaanu leenahay qof kastoo muwaadin oo Somalilandara oo ku faamaya Somalilandow, kaadhkaaga qaado.
Labada beelood waxaan u kala dirayaa, aan leeyahay beel waliba ha samirto oo nabaddu xaggeeda ha ka timaado, oo nimanka dadka dabka hurinaya ha samreen oo ha joogsadeen, oo ninka wax tabanaya sabirka ha qaato.
Bartaa gubashaa loo dhigo. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay iyo ciidanka booliiska, waar intaas qoryaha kamaynaan dhigi kari waayin, annana ciidan baanu soo diraynaa. Waa in qoryahooda aynu gudaha xafiisyada dowladda lagu xereeya, istoodhada wayna ku jiraan, waa inay noqdaan kuwaynu cadowga dalka soo weeraraya kaga hortagno. Waxaan leeyahay oo kale, Ilaahay nabadgelyada ku soo celiyo dadkaa walaalaaya.
Baaqayagu waa mid nabadgelyo, kaasuun baan sii adkaynaya. Waxaan leeyahay labada beelaha walaalaha ee arrintoodu soo noqnoqotay, waxaan leeyahay insha Allahu maanta kadib Ilaahay idankiisa kaasi ay noogu dambeey. Intaa dhimatay iyo inta dhaawacantay, inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, oo taxsi baan u diraya ehliyadii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Allah caafiyo, Ilahay bay ku xidhan tahay, Allah caafiyaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay waxgaradka iyo dhinacyada dadka waxgaradka ee dhibaatadu ka dhaxaysa, waxaan leeyahay dhib in la huriyaa ma qurux badna. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii xaqa ku soo noqdaa, dhibaato iyo dhiig la daadiyaana janno laguma taga ee cadaab baa lagu galaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oon leeyahay in uu hambalyeynayaa ciidamada qaranka, booliiska iyo militariga ku gacanta ku haya arrinta nabadgelyada. Waxaan leeyahay insha Allahu bismillahi kariim khayr baad gudateen, waxaad gudanaysaan waajibaad islaamiyaad gudateene, Allah idinku asturo, waanan idin soo ducaynayaa. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa in kaarbixintiisii odayaasha u sheegteen ay nahayso bisha 8aad 12-keeda inuu ka bilaabi doono gobolka Sool. Kariim ka una diyaar garooba, nabad Allah inagu gaadhsiiyo, nabadna ha inoogu dhammaato. Ilahay idinkii waxaan ka baryaa inay idinkuna kaalintiina soo buuxisataan, sababtoo ah qaranka waxaad wax u tartay markaad kaadh ka qaadato, waxaad wax u tartay dalkaad wax u tartay, waxaad wax u tartay cidda la dooranaya ee isa soo taagtaad iyaad wax u tartay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Jid cusub oo laami ah ayaa waxaa laga dhex dhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida warkan ay noogu soo dirayso wariyahayaga Cadar Caafi oo nooga soo waranta magaalada Boorama.
Maayirka degmada Boorama ay weheliyaan shirkadaha dhismayaasha ee Hoon iyo Samatar ayaa maanta wadooyinka xaafadda Sheekh Cismaan iyo wadada Dabshid ee bartamaha Boorama, wadooyinkaasoo dhinaca dhaqaalaha ka caawinayso hay-adda ILO ee shaqaalaha adduunka. Wadooyinkan oo la filayo inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan shirkadaha Samatar Construction oo bilaabaysa wadada bartamaha Boorama, halka shirkada Hoon Construction ay hawsha ka wadayso wadada Sheekh Cismaan ee Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaasha xaafadda, ayna u mahadnaqeen maayirka degmada Boorama.
Waa noo farxad haddaan nahay beesha Sheekh Cismaan xaasleyda, haddaan nahay farxaddii noogu weyneed wey. Halkay kula marto oqoontaadu ee waddadaa qurxinaysa iyaannu garab kugu siinaynaa. Waanu u baahannahay waddadaa, waannu u oomanayn, Ilaahay baa noo keenay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leenahay dowladda Somalilandna ha jirto, ha joogto, madaxda la soo dirsaday uu maayirku madaxa ka yeena ha jiraan oo ha joogaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha qandaraaska qaatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa maxaa hayday, waxaan markaa filaynaa in maxaa hayday waddooyinkaa la furay dadku ay ixtiraamaan oo maxaa hayday ay biyuhu halkan ka baxaan oo ay u banneeyaan oo weliba biyahaasi ay gaadhaan seeraha, waa kuwaas oo seerihii waa kaa bannaan.
Waxaan ballan qaadaynaa in waddadaa tayadeedu iyo waxa weeyaan quruxdeedaba in aan waxa weeyaan meel fiican dhigno.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa tilmaamay.
Iyo xaafadda Xaasleyda runaantii aad noola shaqaysay, iminkana loo baahan yahay. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeye oon shaqadii ku wareejinay oon lacagteedu sii daynay kontaraad qaatihi. Maanta laga bilaabana waxaan kontaraad qaataha ku amraynaa inuu shaqadiisa qabsado, sida ugu dhaqso badanna waddadaa wax uga qabto. Kontaraad qaata, waxaan kaa rabnaa waddadan inaad sida ugu dhaqso badan, mar hadda lacagtii fayska hore aan kuu sii daynay, sida ugu dhaqso badan inaad u bilowdo waddadaasi. Shaqadeeduna ma rabno inay maalin hakato, waa saxmaddii magaalada taal, hadday bilaabato maalin isma taagi karto. Waxaana kaa rabnaa kilomitirka iyo 300 in lacagtooda aad haysato fayskii ugu horreeyey inaad sida ugu dhaqso badan u bilowdo.
Arrintu si kastaba ahaatee, hirgelinta dhismayaasha wadooyinka waxay qayb ka qaadanaysaa bilicda iyo quruxda Boorama. Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Ardaydani dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa muddada ay ku jireen waxbarashadaasi waxaa maalgelinayay hay-adda Care International. Ugu horeynba oo xafladaasi ka hadashay Faadumo Daahir Ducaale oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Care, gaar ahaana qaybta waxbarashada.
Mashruuca waxa la yidhaahdo mashruuca horumarinta cilmiga waxa fangaraysay hay-adda la yidhaahdo EU ee reer Yurub. Mashruucaasi waa phase-kiisii labaad. Run ahaantii Tababarkan xirfaduhu ama madane farsamadu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Iminka laba qaybood baa ka socota maxaadane gobolkan Togdheer galay. Horta 60 arday baa iskuulkan galay. 60kii arday waxay u qaybsanaayeen dawaarka iyo korontada, biyogelinta iyo qaybta faaradda. 15kii hablaha maxaadane dawaarka 14 baa dhameeyey kana qalinjabiyey. Qaybta dabka ama electricity-ga 15 baa bilaabay, 15kiina waa dhameeyeen. Qaybta biyogelinta waxaa galay 15, 12 baana dhammaystay, halka qaybta faaradda ay ka qalinjabiyeen 11 arday oo maanta sugaya in la siiyo dhammaantoodba shahaadooyinkii.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco, madax ka socotay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo xogayaha maamulka gobolka Togdheer oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda CARE ku ammaanay doorka ay kaga jirto sida ay u taageeri lahayd waxbarashada xirfadaha gacanta.
90 arday oo kale in iminka ay ku xaroodaan oo iyana horumarinta cilmigu CARE ay implement garaynayso ama fulinayso. Marka waa qaybo, shan qaybood weeye 90kan iminka la fulinayo. Electricians ama qolada dabka barata, qolada electroniga barate, waxaa weeye dawaarka, isqurxinta, hospitality-ga amba cunto karinta.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay ganacsatada qayb ka mid ah in aan wejiyadiina barno, ka qayb qaadano insha Allah mustaqbalka sidii aanu idiin siin lahayn fursado aad ku shaqaysaan.
Shirkadda Telesom waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa in dhallinyaradeenna waxbarashada aan ka faa'iidaysan ee halkan lagu tababaray inay iyagu soo gaadhaan heerkii.
Anoo matalaya qaybta biyaha, siibahaan shirkadda Allafuura, kulle waanu soo dhaweynaynaa. Weli waxaanu soo dhaweynaynaa in ay nagula shaqeeyaan qayb internship oo si bilaash inta sanadkaa hore practicalka ay qaataan.
Ballan qaadaynaa wasaarad ahaan, maadaamaan ahay agaasimihii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee gobolada bariga, waxaan ballan qaadayaa liiskiina marka la keeno inaanu idinla shaqayno oo sidii aanu shaqo idinku raadin lahayn aanu camalkeenna qabanno.
Wasaaradda waxbarashaduna hadafka ay muddada dambe dejisatay, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha, in iyadana xirfadaha loo soo jeesto si shaqo abuur iyo dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan shaqooyinka iyo fursadaha shaqo ee marba jira.
Waxaan aada u hambalyeynaya oona soo dhoweynaya ardayda la baray xirfadda ay ku shaqaysan lahaayeen ee dhowrka nooca ee ka baxday iskuulka maanta. Waa jaanis wanaagsan oo ay la siiyey ardayda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya loogu guddoonsiiyey ardaydii kala duwan ee ka qalin jabiyey xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed muddo bila ka socday garoonkaasi. Tartankaasi oo ay ka qayb galeen 16 kooxood oo ka mid ah naadiyada ka dhisan magaalada Burco, waxaana wareegaasi iskugu soo hadhay laba kooxood oo ku kala ciyaarayey xaafadda Oktoobar iyo sidoo kale xaafadda City Palace ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa maalgelinaya xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo dowladda hoose degmada Burco, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysay xaafadda City Palace ee magaalada Burco oo rikooryaal kaga badisay kooxdii kale ku ciyaaraysay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana xidhitaanka tartankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi lagu soo xidhayay tartan ciyaareedkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin ciyaaruhu, iyagoo sidoo kalena ciyaartooyda ku kala ciyaarayay xaafadaha City Palace iyo Oktoobar ku ammaanay qaabka ay usoo bandhigeen ciyaar wanaagooda.
Halkan waxaa galabta ku cayaaraya labada kooxood, Wafeeye iyo Team Plaza, oo isugu soo hadhay koobkii ilaa Ramadaantii soconayey, kaasoo ay ka qayb galeen naadiyo fara badan, garoomo fara badan oo kala duwan lagu qabtay qaybtii garoonka weyne Alamsi Stadium.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee muddadii wareegu socday looga wada qayb qaatay, cayaar wanaaggii la muujiyey, isu tanaasulkii iyo isdhowrkii iyo isxaqdhowrkii kubadda. Runtii Asalka u ah ee naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad baa ka qayb qaateen degmadooda, aad baan ugu mahad celinay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu kaalin muhiima ka qaadanayo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta loo sameynayo dhalinyarada Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa kooxaha faraha badane ka qayb galay cayaaraha oo ah dhiirigelin dhallinyarada, dhallinyaradu inay isdhex galaan, dhallinyaradu inay waxyaalaha dib u ridaya ay iska ilaaliyaan, qaadka iyo qabyaaladda, tahriibta, waxyaalaha dhallinyarada dib u rida, waxbarasho la'aanta, inay waxaasoo dhan ay ka dhiirigeliyaan ayay isboortigu had iyo goor dhiirigeliyaan. Waana wax dhallinyaradu ay mar kasta oo loo qabto ay ku faraxsan yihiin oo aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaanu annagoo ah guddida gobolka xisbiga Kulmiyaha gobolka Togdheer, waxaanu halkan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhallinyarada, iyadoo xisbiga himiladiisa iyo hadafkiisuna yahay inuu kor u qaado dhallinyarada, dhiirigeliyo, cayaaro u qabto, garoomo u sameeyo, siyaasadda ka qaybgeliyo, oo aa og tihiin xisbiga Kulmiye inuu yahay kii hirgeliyey dabarkii dhallinyarada.
Waxaynu galabta halkan u joognaa koobabkii xisbiga Kulmiye u qabtay dhammaan gobollada dalka uu ka qabtay mid ka mid ah. Waxaynu ognahay badankoodii soo gabagaboobeen. Maanta garoonkan aynu joognay ee Alamsey waxaynu ogeyn in ay soo soka mareen arrimihii shubannada iyo xanuunadii, markaa dib uu u dhacay. Maanta ayaa lagu soo gabagabaynayaa garoonka Alamsey Stadium.
Gobolka Togdheer waxaa ku ciyaaraya labadii kooxood ee ku soo hadhay 16kii kooxood ee loo dhigay koobkii Rabadaanta oo u dhigay xisbiga Kulmiye. Ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen.
Hambalyanaya labada kooxood finaalka isku soo hadhay muddadii ka socday wareegii ilaa bishii Rabadaan, Lufeeye iyo Balaasa. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya. Koley waxay sida ogtihiin dhammaan waxay ka mid tahay barnaamijka siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qaar ka mida qurbajooga reer Somaliland oo ku nool caalamka ayaa waxa ay qaadhaan lacageed soo gaadhsiiyeen guddiga dhismaha jidka Allaybaday.
Guddida dhismaha wadada Allay Baday ayaa qaadhaan lacageed oo lagu dhisayo wadadaasi ka guddoomay qaar ka mid a qurbajooga reer Somaliland oo iyagu iska soo ururiyey. Amaala Cabdi Xasan oo ka mid ah xubnaha qurbajooga ah ee lacagtaasi wareejiyey ayaa faahfaahin ka bixisay deeqdaasi, islamarkaana ka warantay ujeeddada ay ka leeyihiin iyo qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan wadadaasi.
Degmada Allay Baday, saad ogtihiin, waa degmo wax soo saar leh. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan inay wadada Allay Baday ay, maxaan ku dhahaa, dhammaystiranto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishaa bisheeda sidaynu caawa ugu dabaaldegayno 13,000 eenu anagoo guddida qurba joogtaa soo wada ururinay aanu caawa ku guddoonsiinayno guddida waddada, inaynu bishaa bisheeda xaflad sidan oo kale toy waddada inoo dhammaatay aynu sidan oo kale ugu dabaaldegno. Ta labaad, Maraykanka markaad joogtid lacagta la iskama ururin karo uun. Markaa waxaan samaysanay NGO la yidhaahdo Khayr Badane, uu diiwaangalsan yahay Maraykankan. Lacagtaas saasaan usoo ururinay. Haddana waxaan wareejinaynaa lacagtii aanu soo ururinay oo 13,000 ah.
Xubin ku hadlasay guddida dhismaha wadadaasi ayaa uga mahad celiyey qurbajooga reer Somaliland qaadhaanka lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen.
Waddadaasi in badan bay socotay. Waxay ka bilaabantay in waddadii Allay Baday oo baaba'day oo beerihii hareeraha ka xigay ay isku yimaadeen oo dadka deegaanka ah ee mitirka yaalla aanay soo aroori karin. Dabadeetna waxaanu ku qaadnay tallaabo inaannu beeraha cagaf ku googoyno oonu waddadii bannayno. Wax la wadaba oy socotaba waxay iminka maraysaa qalab Ilaahay dad badanoo gacan ka geysta oo fadhiya, Ilaahay jasaahi ha ka siiyo. Baabuurtii waxay taallaa iminka waddada, waxa weeyaan gareedhartii, ruglaydii, shaywashii, laba iska rogo, laba baabuur oo booyada ah oo ay midna 120 qaado, midna 45 qaado oo waddada ka shaqeeya. Intaasba meeshay joogaan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Allay Baday ayaa ka waramay heerka waddadaasi ay marayso iyo tabarucaadkii hore looga geystay iyo ka haatan ay guddidu la wareegeen, kaasi uu uga mahad celiyey qurbajoogga reer Somaliland ee hawshaasi iska xil saaray.
Qurbajoogtaasi waa qolooyinka aad iyo aad inoogu dadaala ee degmadeenna horumarkeeda runtii ka qayb qaata, haddii ay noqoto, ma garanaysaa, sadaqo jaariyo oo la bixinayo, masaajidada, waxbarashada, qur-aankii la dhiganayay iyo xafladii la qabanayay, waddadii. Yacni mar kasta way soo jeedaan. Mar kastoo aynu u qaylo dhaannona, warya dhibaatadaasaa jirta, na soo gaadha, qurbajoogtay wayna soo gaadhaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ka hadlay muhiimadda dhismayaasha waddooyinka ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland iyo qaadhaankan lacageed ee bulshada Somaliland ay iska soo ururisay.
Walaalayaal, waxa weeye hawsha waddadu hawl xisbi maaha, waa hawl qaran, waana hawl degmada oo dhan ay wada leedahay. Dad baa bilaabay, may dhammaan waddadu, weli bilow bay taagan tahay. In gacmaha laysku qabsaday u baahan tahay. Waxaynan u baahan nahay waxaa Ilaahay dartii loo qabanayo waddadu iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale caamkee la qabtaa waa waxyaabaha ajarka laga helay Ilaahay agtiisa. Waxa weeye waddada ka qayb qaadashadeedu waa arrin khayriya oo Ilaahay agtiisa aynu ajar ka helayno, cid wal oo ka qayb qaadataana ay abaal ka helayso.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya xirfadaha warbaahinta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo golayaasha kala duwan ee qaranka. Warkaasina waxaanu haya Xamse Qurbaani.
Munaasabadda lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Xeeladda Saxaafadda oo uu qoray qoraa Cali Cabdi Coomey ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, marti sharaf, saxafiyiin iyo mas-uuliyiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu buuggani xambaarsan yahay qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey.
Dhammaan martisharaftu way mahadsan yihiin sida looga soo qayb galay bandhiga buugga. Dhammaan martisharaftaan salaamaya. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxaan salaamayaa ruucadaawi saxaafadda Yunus Cali Nuur, akhyaarta kale faraha badan ee kasoo qabashay ayaan salaamaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad noogala soo qayb gasheen barnaamijka.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saxafiyiin iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayey buugga ka hadlaya saxaafadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa bateen saxaafaddii noocyadeedii kala gedisnaa, telefishin ha noqoto, jaraa'id ha noqoto, website ha noqoto, Facebook ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay saxaafaddu sida mihnadaha kaleba waa mihnad gaara iyo culum gaara, aqoon baana u baahan tahay iyo waaye aragnimo. Maxaa ka mid ah aqoontaasi? Waxaa ka mid ah mihnadda saxaafadda lafteeda inaad barato xeeladaheega iyo sharciyadeeda iyo anshaxeega. Waxaa ka mid ah in aqoontaada guud aad dhisto. Waxaa ka mid ah inaad shaqada lafteeda ku barato, tababarada qaadato. Intaasoo dhanba waa waxyaabaha looga baahanya in la tayeysiiyo saxaafadda. Haddii kale waxa ay noqonaysaa waxaad qortay iyo waxaad faafisaa waxaan la xoriyo taya lahayn oo aan xogbaal hagaagsan aan lahayn. Marka idinkana waxaan idinku boorinayaa dhalinyartiina saxaafadda danaynaysa inaad ka faa'iidaysataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu ku ammaanay qoraaga buuggani sida fiican ee uga hadlay ahmiyadda saxaafadda.
Caawa waxaynu suu nimidnay madashan inagoo gardaadinayna buugga Xeeladaha Saxaafadda oo qoray walaalkeena Cali Coomey, oo runtii baahi weyn loo qabo. Saxaafaddu, sida ruugcadaagigeena uu xusay, waxay u baahan tahay xeelad iyo xirfad gaara. Waa wax gaar loo barto oo u baahan in cilmi ahaan loo diiwaangeliyo. Maaha wax sida loo kala hadal badan yahay lagu qoro, laakiin wax sida loo kala xeelad badan yahay ama loo kala xirfad badan yahay dadka quluubtooda u kala saamaysa. Aad baan ugu faraxsannahay buuggan inaan kasoo qayb galno, isla markaana suxufiyiinta kala duwan ee warbaahinta qaybada kala duwan ku jirta waxaan ku boorinaynaa inay saxaafadda u fahmaan xirfad iyo xigmad gaar u baahan in la barto. Walaalka qoray iyo dadka madasha kasoo qayb galay baan u mahad celinaynaa. Suxufiyiinta dowladda, suxufiyiinta gaarka iyo suxufi walba oo ku jira muhiimadda saxaafaddana waxaan ku boorinaynaa inuu barto tabaha iyo xeeladda loo maro si aad u noqoto saxafi wanaagsan oo ummadda xog iyo kusoo kordhiya waxay markaasi u baahan tahay.
Isla magaalada Berbera, cusbitaalka guud ee magaalada Berbera ayaa waxaa la gaadhsiiyey qalab deeq caafimaada, taasi oo ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mida qurbajooga reer Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ee degmada Berbera ayaa maanta qalab kala duwan oo sariiraha loogu talagalay cisbitaalka magaalada Berbera ka gudoomay jaaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Australia. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Cabdi Ibraahim oo isagu ka socday jaaliyadda dalka Australia, islamarkaasina sheegay in ayaanay deeqdan ahayn tii ugu horreysay ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in ay wax weyn ka tari doonaan baahiye ka jiray cisbitaalka Berbera.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa containerkan oo ah kii koowaad, saddex kaloo containerna ay soo socdaan oo isbitaalka Berbera ee dhimirka iyo isbitaalka dhexe Berbera loogu talagalay in lagaga bedelo qalabka hurdada ama qalabka jiifka, kaasi oo socon doona ilaa muddo adu ku dhow 9 bilood meelaha kusoo dhammaystirmi doona afartiisa containerba.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi. Waxaana isuduwaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Containerkaas oo ay ku jiraan qalab aad u qiimo badan oo anfici doona cisbitaalka, labada cisbitaal ee ka dhimarka iyo cisbitaalka kale ee guud. Alaabtan oo ka kooban alaab aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin sariiro, tarowliyadan lagu riixa dadka bukaanka, furshaantan la dhigo oo sariiraha la dhigo, iyo qalab kaloo caafimaad oo aad u muhiima oo wax badan ka anfici doona cisbitaalka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa jaaliyadda Somaliland, mas-uuliyiinteeda hawshaas ku xilqaantay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa sheegay inuu cisbitaalka magaalada Berbera uu u baahan yahay in laga taageero dhinaca qalabka iyo dhismahaba. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen guud ahaanba caafimaadka gobolka Saaxil.
Ilaahay waxaan leenahay miisaanka khayrkaa ugu daro. Qalabkan waa qalab aad loo baahnaa, waa 52 sariirood iyo firaashadoodii iyo qalab kaloo indhaha ah. Aad iyo aad baanan uga rajaynaynaa waxaa iyo wax ka badanba. Waa konteynerkii koowaad ay noo keenaan, afar kalena dhexday ku soo jiraan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Sariirahan ayaa samaantaba lagu guglay wararka kala duwan ee cisbitaalka magaalada Berbera oo si weyn ugu baahnaa, iyagoo dhammaanna mas-uuliyiinta gobolka iyo wasaaradda caafimaadkuna si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda dalka Australia dalkan magaalada Berbera amaba gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in ay wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayn doonto, loona baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Gudoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, oo waraysi gaara ku siiyey TV-ga qaranka xafiiskiisa degmada Ceegaag, ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Ceegaag, iyada oo aysan helin degmada Ceegaag roobabkii dayrta, islamarkaasna ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u adag iyo mid biyo-la-aaneedba. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Haddaan ka warbixiyo abaarta, sidii ay abaartu u jirtay sanadkii hore bay u haysaa weli. Aada iyo aad iyo aad bay abaartu u haysaa. Fursada biyahooda $7 weeyaan. Biyaha macaan waxaa looga soo dhaamiyaa Buuhoodle, baliga Shangalle ee Buuhoodle ku yaalla looga soo dhaamiyaa. Dowladda $150 bay ku keentaa. Abaar baa haysa, wax taakulana kamay helin. Intii roobabku de-een xukuumadda kamay helin iyo hay-adaha toona. Waxay ka baktiyi weydey oo ay qurbajoogta u dhalatay degmada oo aada iyo aada u mahadsan ayay ka baktiyi weyday. Raxmaddii ee beelahay waa seejiye, Ilahay waan siin doonaaye. Cidaanu hadda u cabanana ma garanano. Baaq ahaan waxaan u diri lahaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliguba waxay maraan laamiga, inta laamiga abaa amarna lagu siiyey bay yidhaahdeen. Waxaanu ka codsanaynaa inay laamiga qura ahayn, dhulkuusan ahayn, degmooyinkii Somaliland magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Ceegaag, oo ay ka mid tahay Goljanno, oo ay ka mid tahay Banyaal, oo ay ka mid tahay Shuruux, magaalooyin 10 gaadha baa roobku seejiyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceegaag waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta xaaladda abaarta degmada Ceegaag in ay kasoo qayb qaataan.
Waxaanu ka codsanaa xukuumadda iyo hay-adaha, degmada Ceegaag waa abaar, waa biyo dhaamis. Dee Ilaahay baa loo cawdaa haddeer, ma jirto iminka cabashooyinka badan. Dee sidii ay abaartu markii hore u haysay ee biyaha loo dhaaminayey, dadka xoolii ka baxeen magaalada kusoo xarooday.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Xamse Libidho, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaas. Intayn ku kulmayna warkan warkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.